Ninkaas nin waa la gacan bidixeeyey, nidaamka cadaaladda Somaliland baana ka heliyey. Waxay la tahay dee haddii meesha ninkan leeyahay reerkiisa baa ku yar oo aanan saami siyaasadeed ku lahayn oo dee cid u dooda buusan lahayn.
Kan la dhaho Germany la dhaho, waagi dhawadu dagaalku Laascaanood ka socday, intuu weliba Laascaanood tegey oo uu tuuto xirtay oo uu qori aaka uu qaatay oo halkaa istaagay, wuu hanjabayay isagoo baabuur dusha ka saaran. Meeshii u hanjabayana waa Somaliland inuu burburiyo iyo inuu qaranka uu baabi'iyo bay ahayd. Iyadiyo sidii kii iyo kuwii la midkaana Hargeysa dhex joogaan. Marka niyo ragga meesha jooga ee qaranka waagu halkaa kasoo qaylin jiray oo waagu Muuse Biixi joogay mataqaana halkaa kasoo caraaji meelaha kasoo qaylin jiray, soo habaartami jiray oo habeen walba boostiyada soo qori jiray, qaybtoodna afkooda ay ku hadli jireen, qaybtood oo qorya siteen baa meeshii dhex jooga. Inaan kuwa hala xiro, haddii cid la xirayo kuwaasa xirnin u baahan oo kuwaasa garaacid u baahan oo kuwaasa u baahan in mataqaanaa meesha lagu tuuro, jeelka lagu tuuro. Haddii kale dee ninankan waxaan u arkaa xiritaankiisa dhan aan waxu arkaa miskiin baa miskiin la fuulale. Ninka wuxuu ugu sheekay waa lay taagay, waa sixranaayo, islaam baa fal meel iga soo dhigtay, wax uu fallaayo wuxuu sixranaa ma uusan jirin. Diyaar buu kaa, raali buuna kaa, qorigana waa wadi.
Somaliland Sheegashada ha ka baxdo, ha dhahdo baalkii Laascaanood iyo ma aha Somaliland.
Somaliland aaminsan tahay. Dee anaaba kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya, Somaliland si kastoo Laascaanood u sheeganayso waa meel laga haysto oo gacanteeda ka maqan. Maanta anigu markaan Soomaali ahay oo aan Jigjiga sheeganayo, qofka Jigjiga oo Etoobiya haysato taga, dee qof Soomaaliya inay Jigjiga ka talisa aqoonsan ma aha. Eeg, Somaliland way sheegataa Laascaanood, laakiin gacan kuma haysade. Cidda ay u tagtay ee u heestay waa ciddii ay cadowga Somaliland u arkaysay. Ee hadalku saasuu sax ku yahay inaade umay tegin shacabkii, shacab Somaliland aaminsan iyo dad Somaliland aaminsan iyo xukuumad Somaliland meelay ka talinaysa qofkani ma tegin.
War maya, Gaashaanlo, qodobkiinu ka hadlaynay, qodobkiinu ka hadlaynay waxaad leedahay hadda hebel iyo hebel hadday meel heblo tagaan, Ciro wuu la ogaa.
Somaliland ba marka
Waxaynu ka hadlaynaba soo ma aha Ciro ciduu doonana ma garanaysa dee meesha inayna dowladba u ekayn. Bointigaan ka hadlayna adigii baa Gaashaanlo qoraya, Ciro hebel hadduu halkaa tago wuu la ogaa baa tiri, hebel kale hadduu kasoo hayso wuu la ogaa. Markaa meeshu waaba ha yaacdaba cidda uuna la ogeyn marka.
Maya, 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 inaad xabaal sugow ka hor intaan Ciro la dooran waxaa hubaala dee Ciro inuu Muuse Biixi fashalkiisa ka shaqaynayay. Taa cid walba isla ogtahay, Soomaalidoo dhanna waa saa. Inaad wixii Ciro doorashadiisa ka horreeyey, Ciro wax badan inuu waxa weeye dibandaabiyeeyey waa la ogyahay. Nimankan Bakayle iyo Teere iyo nimankana inuu Ciro gacan hoose kula shaqaynayay cid kasta waa ogtahay. Markaan utaan ka hadlay inaad waa taa, laakiin intii la doortay qof Isaaqa oo Ciro taageersan ama Ciro la shaqaynaya oo waqooyi bariya Khaatumo taageeraya ma jiro. Taasaa hubaalayna.
Pointiga ugu muhiimsan waxa weeye ninkaasi fanaaniinta Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Dee Laasacaanood inuu fanaanku kasoo heeso waqooyi bari iyo inuu Puntland kasoo heeso iyo inuu Somaliland kasoo heeso, caqliyan ma garanaysaa, dee fanaanku xuduud male. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo hadda aan arkaa ninkaas in ma garanaysaa maadaama waayahan Ciro uu dee wax la xiro iyo ma garanaysaa cid lagu buunbuuniyo ayna dowladdan maamulka hadda Somaliland qabsaday ayna jirin, waxaan u arkaa un iska ma garanaysaa ninkan iska xira un ma garat. Anigu sidaasaan aaminsanahay, laakiin waa wuu iska soo bixi doonaa odaygu, ma xirnaan doona insha Allah.
Horta Gaashaanlow, ninka Jaamaca Shabeel la yiraahdo ee waraysi laga qaaday Horyaal TV uu ka qaaday inaad dhegaystay maaqaane, si toosa ayuu u taageeray maamulka waqooyi galbeed, waqooyi bari ee Khaatumo. Xataa wariyii buu ku xanaaqay. Wariyii baa wuxuu weydiiyey, hadda adiguba waxaad leedahay Laascaanood waa Khaatumo? Haa buu yidhi. Bal wakaas orod taga, wakaas idinku tago marka ka taliya. No, ninkaasi sida uu si toos u taageero waa sida ninka Xigmaa uu sheegay. Ninkaasi nin waa la gacan bidixeeyey, nidaamka cadaaladda Somaliland baana ka heliyey. Miskiin baana miska la fuula weeye. Waxay la tahay dee haddii meesha ninkan leeyahay reerkiisa baa ku yar oo aanan saami siyaasadeed ku lahayn oo dee cid u dooda buusan lahayn, waxaan filayaa in dhinaca kale ku fakan doono ninkan muxuu ahaa ninkan la jokerka siyaasadda, ninkan seedigiisa, ninkii Maxamuud Xaashi. Kole waxaan filayaa in la soo deynayo, laakiin sida Xigmaawi sheegay.
Yaa Joker siyaasadda? Yaa joker siyaasadda? Yaa jokerka siyaasadda ah?
Inuu ninkan lagu yeero dee Maxamuud Xaashi, kan Habar Jeclo soo seedigiisa maaha.
Waar Maaha joker siyaasadeedna, waa xaarka siyaasadda wey. Subxaan Allah alcadiim, waan dhaxay.
Ninkii Muuse la gediyey wey.
Anu Xigmaawiyo marka nin Habar Jeclay ku foordhaaya, Habar Jeclay wiilkeena la soo baxaan leeyahay. Mar haddii reerkii Shiikhaan meeshaashan joogin, dee baashu idinkaa laidin daleeya, ninka meesha ka saara. Intaasun baan kusoo gabagabaynaya.
Kaale, Sheekhaashu jumhuuriyadda ma joogta miya?
Jamhuuriyadda waynu joognaaye, malaha xoogaa waxbaa si yar ah, culimadu waan fahmi waaye, ma garan.
Waa dad iskaba afgaaban, miyaad aqoon ninka raa Siciidow? Dad maba aha siyaasad ka hadla, dad TV soo istaaga maba aha, dad haddii Ilaahay ku idmo intay meel istaagaan ummad wax ka sheega, cawda, cid eeday maba ahaba. Weligaa arki maysa sheekhaal dowlad eedeynaysa ama wax ka hadlaysa ama moogtahay cid diidan ma. Waa dad iska afgaaban oo wadaado ah oo aan, ma garanaysaa, waxaasaa lagu sameeyey oranaynin, dowlad la hadlaynin, cid ka cabanaynin, meel istaagaynin, oo dhammaantood wada wadaada ah oo dad wanaagsan ummadaas dadkaas. Markaa uma malaynayo meel lababa ka hadlaanba, meel laba arki maysid iyagoo ka hadlaya ama maaragtay waa dadka waa markaa ummadaas ka afgaaban weeye. Markaa waxa weeyaan laakiin de inaad wixii xaqdarro ah waa xaqdarro. Nin Sheekh Haashim bay heesi jirin, ninkan xaguu ka soo baxay? Wadaaday haayeen, qur-aanka ku fiicnaan jireen.
War maya.
Mogtahay iyo
Sheekhaashu sanadkan waxay wada wataan microphone may dhexdal.
Iyaga ugu badan be.
Bahalkii muwaalan tahay weliba.
Wallah Ayaa kale ka mid ah fanaaniinta, ayaa kale ka mid ah.
Dalmaryare, Dalmeeyare, Deexdal Nuurshe, waxaa dhasoo shaqaalma.
Marka hore dee fiiri, dadka dhaqankooda waxay ahayd sheekhaashu dad culimaa oo kitaab Xusnulmuslina iyo tusbax yar iyo weyse watay, laakiinse hadda sheekhaal microphone iyo Diyaano iyo doonafaa isla wadataba arkaysaa, ma garata, oo hubaysan oo ma garanaysaa. Xitaa laakiin sheekhaashan diyaaradaha ku hubaysan, odayga xabaal sugaa diyaarad sidaa beer dilacsho.
Ilaa caawa Ilaa caawa iyaga.
Siciidow, sheekhaashu waa hubaysan tahay ninkan aan xabad ridanayn.
Meel Siciidow, ina Jabuuti marka lasoo daaya lasoo daynaya ninkan, maadaama ninka uu xiran
Jabuuti waa khilaafay miya maadaama ninka uu heese la xiray?
Uu xiran yahay, haa. Marka uu ninkaas soo baxo soo baxaya waa confirm weeye.
Nin Siciid aan horta mid baa ku darsan lahaa. Nin horta ninkan la dhaho Anshax dee horta waa nin fanaan ah. Fanaankuna dee Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya. Maamul goboleed buu tegayaa, wuxuu tegayaa meel looga yeeray, wuxuu tegayaa aroosyada, wuxuu usoo heesayaa qof musharax oo meel mataqaana iska soo sharaxay. Dee wuxuu waa fanaan. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, kan la dhaho Germany la dhaho, waagi dhawadu dagaalku Laascaanood ka socday, intuu weliba Laascaanood tegey oo uu tuuto xirtay oo uu qori aaka uu qaatay oo halkaa istaagay wuu hanjabayay isagoo baabuur dusha ka saaran. Meeshii u hanjabayeen waa Somaliland inuu burburiyo iyo inuu qaranka uu baabi'iyo bay ahayd. Iyadiyo sidii kii iyo kuwii la midkaana Hargeysa dhex joogaan. Kani siyaasadka ma uusan hadlin, cid ma uusan caayin, cid ma uusan habaarin. Dee xoogaa ereyaa iyo muusig iyo laxan iyo waxbuu isku habaystay, daasaduu garaacday. Daasado uu garaacday haddii ninkaa lagu xirayo, dee inaa waa khalad. Somaliland ninkaa waa ka khaldan tahay, waa inay ninkaa soo sii daysaa. Haddii la leeyahay meel kale uu tagay, cid buu usoo heysay haddii la leeyahana, dee fanaaniinta kale Somaliland ba dee way tegayeen gobollada kale iyo deegaanada kale tegayeen oo ka heesayeen oo maantana ay joogaan. Hees haddii ceeb tahay oo lagu xiraya. Marka niyo ragga meesha jooga ee qaranka waagu halkaa kasoo qaylin jiray oo waagu Muuse Biixi joogay mataqaana halkaa kasoo caraaji meelaha kasoo qaylin jiray, soo habaartami jiray oo habeen walba boostiyada soo qori jiray, qaybtoodna afkooda ay ku hadli jireen, qaybtood oo qoryo siteen baa meeshii dhex jooga. Inaan kuwa hala xiro haddii cid la xirayo, kuwaasa xirnin u baahan oo kuwaasa garaacid u baahan oo kuwaasa u baahan in mataqaanaa meesha lagu tuuro, jeelka lagu tuuro. Haddii kale dee ninkan waxaan u arkaa xiritaankiisa dhan aan waxu arkaa miskiin baa miskiin la fuulale. Ninkaas waa nin iska maskiina. Weliba isagoo waxaa la xiray islaantiisa la socda, gaari baa laga soo dejiyey. Waxaan ku yidhi alaabtiisa iyo boorsooyinkiisa o dhan, wixiisa o dhan waa laga reebay. Xataa si caadiya looma soo xirno, gurigiisa laguma tegin, waa la jijiitay, waa la xiray, meeshaas ku xiran yahay. Marka mairaan waxaan qabaa horta ninka in la soo sii daayaan qabaa oo halkaa laga soo saaro oo kuwa kan kale qoryaha wata meesha lagu tuuro. Waagii dambena Germany markii uu Hargeysa uu rabay inuu sii socdana, dadka wuxuu ugu sheekay waa lay taagay, waa sixranaayo, islaam baa fal meel iga soo dhibtay. Wax uu fallaayo wuxuu sixranaa ma uusan jirin. Diyaar buu kaa, raali buuna kaa, qorigana waa wati. Marka mashal waa laamismaantu waalan yahay. Marka dee systemka sharciga Somaliland in lagu ciyaarinayo maaha. Marka nimankaan waxaan dhihi ninkaa la iska soo sii daayo. Muxsin baa wuxuu ku daray in Jabuutaawina waa la xiray. Dee in Jabuutaawi iyo nina kani, ninka maalintii in Jabuutaawi la xiraa kana la xiray. Marka labadooduna de waxaan insha Allah rajeynaya in isku si loo sii daayo, labadana meesha laga soo wada saaro.
Hal mid baan la yaabay inaad bal imika dameerkan cagdheer hadduu soo qabsaday isla ma hadda inuu hadluu doonaya. Anaga iyo intaasoo dhan qolka joognay oo ka horreynay oon hadal, rag Bron baan hadal, yes boss baan hadal, annagii baan hadal.
Xugmaawiyow, wadaf lagaa dootay, miskiin yaroo idoor oo ilka burbursan baa tahay. Maxaa ku dhibayo baas? Maalinkii dhaweytee midgahan ku garab fadhiisiya baad ka xun tahay.
Oo qabshaxsada midgaan ba waa arrin cusub oo oday qabshaxsada oo tumaal buu ahaa midgaan buu ahaa.
Jiidanayseena dhegeyso. Waniyo horta waan salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, niyo Somaliland baryahan waa run oo waxoogaa maaragtay fanaaniin la xidhahayay iyo mayna aada u arkaynin. De haddii ninkan ay ugu horeyso, waxaan leenahay ninkaa lasoo daay waa fanaan Soomaaliyeed, deegaankaasuna waa deegaankiisii uu muddadan dambe ku noolaa. Dee reer Somalilandna xidid buu leeyahay. Asagana waxaan leenahay haddii lagu soo daayo, dee nin meel la-aana ma tiide, waxa weeye dee tag meeshan ay Jigjiga aad. Hadday meeshaas waxa weeye ado wax kuu gooniya uusan jirin.
Halla weyba jirtaa oo dhakhaatiirtan xuduudda lahayn weeye, fanaaniinta iyo abwaanada iyo waxa weeye, ma garanaysaa, dhakhaatiirta. Iyo hadda waxaa jooga abwaanka weynaa ee qaariga ahaa reer Somaliland, Jiheye, wuxuu joogaa Galmudug buu joogaa, halkaasuu ka gabeeyaa, halkaasuu waxaa weeye nimankii Saleebaan ee ay qaraabada ahaayeen uu maaragtay lasoo baashaalaya. Dhowaanna wuu imanaya. Waxba dee wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Ilmaada rayaal, waxaan leenahay hala soo daayo fanaankaas. Haddii dee waxa weeye uu khalad galay ona hala maxkamadeeyo khalad, laakiin meel baad u heestay. Waxaan leeyahay fanaanku waxyaabaha dadka ka wada dhexeeya, ka Jabuutiyaanka, ka Somalilanderka, ka waxa weeye reer DDS ah iyo ka koonfurta, intuba inay maaragtay isu gudubka.